Salaadiinta iyo ugaasyada ilaa jiifafka, dhammaan madax dhaqmeedka, wasiirka, maareeyaha guud, agaasimaha guud, xildhibaanada, guddoomiyaha gobolka Saaxil, guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka, guddoomiyaasha degmooyinka Dacaarbudhuq iyo Bullaxaar, xildhibaanadii hore iyo xildhibaanada dambe, golo deegaan iyo golo baarlamaanba, haweenweynaha, dhallinyarada, saxaafadda, aqoon-yahanada, jaaliyadaha debadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, anigoo ah guddoomiyihii degmada Madheera, waxaan idinku soo dhowaynayaa dhammaantiin, inkastuu Mustafa iga habsaamiyey, dhammaantiin waxaan idinku soo dhowaynayaa degmada Madheera, Lafaruug, durdurkaa cagaha qabow leh, dhammaantiin iyo saytuunkaaba ku soo dhowaada waan idin leeyahay. Waxaan ahay guddoomiyaha martida loo yahay, inaan soo dhoweeyo xaq baan u leeyahay. Suldaankayga farxaddiisa maanta, shalayna guddoomiyihiisaan ahaa, maantana waa suldaankaygii. Farxaddiisa inaynu ku caana shubno, intaasoo ummada ay kala soo qayb gasho oo inagala soo qayb gasho, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Maanta ka qaybgalka maanta Cabdifataax oo ah nin diin leh, aqoon leh, karti leh, guulaha ay wadaaga gaadheen buu ku yimi, halkaasaanay ka sii socon doontaa. Waxaanan qabaa oo farxad noogu filan maanta inta ka soo qayb gashay xafladdiisa oo Somaliland aan cidina u kala maqnayn. Wixii xigmad ahaa iyo ducana Abiib baa baddee yidhi, oo waxaan leenahay Abiib una hees una ducee, isagana waad mahadsantay baan leeyahay. Dhammaantiin waad wada mahadsantiin baan leeyahay. Xafladdu waa xaflad dhaqan, kaftan fara badan waa la yidhi, laakiin waxba lagaga daba tegi maayo. Salaadiintu marna aynoo kala odayo hore, marna siyaasadda yaan la gacmogacmayne, waa la tartamaya, ayaan lagu kala caban baasha. Nin kastoo tartam, intii tartamaysaynu nahay inteenna halkan joogtaa dhammaanteen. Dee maanta shalayna waynu tartannay, maantana waynu tartamaynaa. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.